Animal, xayawaanada inaad ku sheegsheegto. Part one-ka waxaa loo qaybiyaa different type, five types buu leeyahay: proper noun, common noun, abstract noun.
Raxmaan raxiim. Magacaydu waa Ciise Xuseen Sheekh Cumar, ka yimaada wadanka Kenya, ku sugan magaalada Baran, ka howlgala macalin ka ah. Waxaan baraa iskuulka Alnuur Secondary School. Habeenkii iyo galabkiina waxaan barnaa macadyada sida macadka Kings College. Waxaan baraa maadada Englishka ah. Ardayda danaynaysa, sida ardayda basic-ga, intermediate-ka iyo kuwa advance-kaba, inaan barnaan rabaa insha Allah Englishka, inay nooga imaadaan macadka Kings College oo ku yaala agagaarka Somtel. Wixii faahfaahin ahna waxaad iskala xiriireysaan nambarada shaashada ku qoran.
Magacaygu Amaan Cabdilaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Kings College, qaybta English to English baan anigu dhigtaa, laakiin macadku waa qaybo badan yahay. Aniguse qaybtaasaan ardayad ka ahay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno dhammaan shacabweynaha ku nool ee degmada Baran inay kusoo dhawaadaan macadka King College, sababtoo ah waxbarashadu weynaan ma laha, yar iyo weyn waa u furan tahay, dadka yarar, dadka waaweyn. Anigu hadda macalimad baan ahay gelinka hore, gelinka dambena isaga, habeenkiina isagaan ardayad ka ahay. Marka waxaan leenahay dadka ee soo dhawaada oo wax faa'iidaysta oo kaalaya wax nala dhigta insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasre Cabdulaahi Cali, dhigata Kings College magaalada Baran. Waxaan bartaa kuliyadda luuqadda ama English language. Marka shacab weynaha ku dhaqan magaalada Baran waxaan kusoo dhaweyneynaa Kings College oo bixiya kuliyado kala duwan. Wuxuu ku yaalaa aaga dambe ee Somtel. Wixii faahfaahinana waxaad kala soo xiriiri doontaan insha Allah lambarada shaashada idinka soo bixi doona.
Magacayga waa Faadma Aadan Jaamac. Waxaan dhigtaa King College. Waxaan ardada ka dhigataa luqadda. Waxay bixisaa kuliyada badan, maasha Allah, yaryar waaweyn baa dhigtaa. Anigu waxaan ahay hooyooyinka dhigtaa habeenkii, maasha Allah. Hooyooyin badan baanu nahay. Waxaweye maxay tahay, qofkii bilow rabaa, qofkii dhexdhexaad rabaa, qofkii meel sare rabaa, intaba waxaa lagu soo dhaweynayaa. Marka waxbarashada mid kasta dayashay leedahay. Qofkii maxay tahay macad raba, qofkii maxamad raba, laakiin King kule, qofkii luqadda raba, halkan maxay tahay waxay ku takhasustay luqadda, maasha Allah, kusoo dhawaada. Luqad bilow ah, dhexdhexaadkii raba, kii maxay tahay meel sare raba, inta waa lagu soo dhaweynayaa, maasha Allah. Marka macalimiin fiican waa ku diyaarsan, maxay tayo fiican leh, wax nooc wax ka baraya insha Allah.